Aada iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa kasoo qaybgalka xafladdan lagu maamuusayo sanad guuradii xorriyadda Somaliland oo ka soo wareegtay 59 sannadood, oo ah weliba maalintii u horreysay ee dal Soomaaliyeed isticmaal ka baxo ee Soomaali xor noqoto, taariikhdaana ay Somaliland leedahay. Aada iyo aad baan usoo dhawanaya kasoo qaybgalka xafladda dhammaantiinba, waan idin mahadnaqayna. Walaalayaal, Somaliland siduu Cabdulqaadir ba sheegay, maanta waxaa ku hareereysan gobolka xasarado badan iyo xaalado siyaasadeed oo culculus. Marka ugu horeysa, qaranka Somaliland anoo afkiisa ku hadlayo, waxaanu tacsi u diraynaa dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dhammaan shacbigooda, madaxdii sare ee qaranka ee la laayey. Aada iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada gaadhay dalka aynu jaarka nahay oo saaxiibka nahay. Waanu ku garab taagan wixii cadowga kusoo duula ee qarannimadooda waxyeelaya, waanayna dhibaysaa, iyo dal walanu jaar nahay oonu saaxiib nahayba, waayo Somaliland waxay u taagan tahay nabad meel walba. Waa ka tacsiyadaynaynaa, waananu ka xunnahay. Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa in xaaladdu nabad ku dambayso iyo horumar. Taa markaan intaa kaga gudbo, maanta taariikhda waa laga sheekeeyey, dadkii waa u goobjoogga u ahaa baa ka warramay. Qudhadaydu in badan baan usoo joogay. Maalintaa calanka la saarayay garoonka Sheekh Bashiir markii hore ahaan jiray ay ku wada ciyaari jireen ardaydii malcaamadda ina Sheekh Ibraahim Baraawe, galabtii la saarayey markii roobku soo daatay, waxaan ka mid ahaa nasiib wanaag ciyaalkii intay yaaceen gidaarka jeelka ka galay roobka. Saylici baan ku uri, Cabdiraxmaan Saylici baan ku uri marka, war Cabdiraxmaanow, madaxweyne ku-xigeenka, maalintaa xaggee joogtay? Markaasuu yihi, aniga Cali Bafas baa iga sheekeeyey, macalin ahaa Cali Bafas baa iga sheekeeyey. Markaasaa i anigii Cali Bafas iyo dhowr kale oo ciyaara galnay halkaa gidaarka baalkaa ay jeelka darbigiisa istaagnay maalintaa oo dadka roobkii kaga yaacay. Xorriyadda Somaliland waxay ka soo bilaabantaa markii qarnigii 18aad ay odayaashu Ingiriiska kula saxiixdeen badda, ee dhammaan odayaasha Somaliland gobollada oo dhan, kawba galbeedyo, Saylac ka soo bilow, Boorame, Hargeysa, Berbera, ilaa iyo Burco, saa u gaarsiiye ilaa Maxamuud Cali Shire, Galbeed Maxamuud Cali Shire, mid walba halkiisa uu kaga saxeexay qodobada ah: annagu isticmaar noqon mayno, dushaad naga ilaalinaysaa, dhulkayga kuma dhali kartid, markaanu kulaa naga tagno waad naga tegeysaa. U malayn maayo dal Afrikaan oo intaa haleelay inuu jiro. Taariikhda iyo xusku taarikhdu halkaasi ka soo bilaabantaa. Waxa ku xigay rag badan oo midba meel ka soo galay kaalinta. Waxa ugu hanaqaad weynaa ay Somaliland ku dhaadanaysaa oo magaca weyn Afrika leh halgankii Daraawiishta, oo ciidankii ka dagaalamayey ay ahaayeen dhalash Somaliland. Taariikhdaas oo moodo iminka in laga barbarinayo, laga riixayo Somaliland, oo dada xitaa magacooda karay waxay ahaayeenna aan garanayn aada moodo inay ku dheleelayaan. Waxaa ku xigaya Sheekh Bashiir iyo culimadii dagaalantay. Waxaa ku jira mudaharaado badan. Waxaa ku jira aqoon-yahankii ay ka mid ahaayeen Telefoon iyo Faarax Omar iyo rag badan lamid ahaa ay qurbaan ka dagaalamayeen. Waxaanu kusoo dhammaaday oo isticmaalka markii dambe kicintiisii lahaa saddexdii xisbi, SNL, USB iyo NUF, oo dhammaantoodba u halgamay xorriyadda. Anigii dee Cabdilqaadir iyo waa la garanaynaa dacar markuu lahaa weer baa la xidhay, laba weer baa jira, annagu kii casaa baanu garanaynaa. Maalintii halkaa la isku keenay dowladda hoose ee magaalada dhambe weerka cas wada xidhatay. Markaa taariikhdaasoo dhan waxay u baahan tahay in la kaydiyo iyo in la xuso. Qodob waxaan ka odhanayaa, maalmaha waxaa socota iyada oo laisbarbardhigo, la isku eriyo 26-ka Juun iyo 18-ka May. Waa laba maalmood oo qaran, waa laba xorriyadood. Marna isticmaalka baynu ka dhacsanay, marna cadowgeynu meel ka dhacsanayna qabsaday. Markaa labadoo qiimahooda iyo qadarintooda iyo sharaftooda leeyihin iyo maalmo kaloo badanba. Haddiise la sii axra, maxaa labada eri loo wadooday maalmaha? Waxa ku ladhayd erey ah Somaliland lama wada laha, Somaliland hala wada yeesho.
Somaliland cidunbaa maalintaa goosatee lama wada goosan. Waxaan doonaya inaan i yar iftiimiyo taariikhda maalintaa iyo sidaa u dhacday Burco. Horta dadkii joogay Burco markii arrintaa la go'aamiyey, odayaashii go'aamiye guurtida ahaa tiradoodu waxay ahaayeen 18. Sagaal ka mid ah idin akhriya magacayaashooda odayaashii saxeexay in Somaliland wada leeyahay oo lixdii qodob wada qoray oo ay Somaliland mid tahay oo ay arrintaa u midaysan tahay. Sagaal ka mid ah idin akhriyaya waxaanay kala yihiin Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamed oo ka yimid degmada Laasqoray, Axmed Sheekh Saalax oo ka yimid degmada Laasqoray, Sheekh Daahir Xaaji Xasan oo ka yimid gobolka Sool, Axmed Xirsi Cawl oo ka yimid gobolka Sool, Suldaan Maxamed Jaamac oo ka yimid Awdal, Suldaan Sheekh Muuse Goodaad oo ka yimid Awdal, Xasan Cumar Samatar oo ka yimid Sayla, Maxamed Warsame Shiil oo ka yimid Sayla, Garaad Cabdilqani Garaad Jaamac oo ka yimid Sool. Sideeddaa magaceedii tiriyey waxay ka socdeen rag badan oo imika wax farfaraa oo taariikhda been ka sheega oo dhalinyarada meelisu taagada lama wadaago. 18kii nin ee saxeexay sideeddaasaa ka mid ahaa ee ma adaa ka maqnaa? Maxaad kuwaas iyo suldaanaada dhaqankaada maxaad u dafiraysa? Weliba nin imika nool, ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Saalax, Sheekh Axmed Saalax oo reer Laasqoray ahaa ayaa maalintaa erey cajiiba yidhi. Wuxuu uhi waryaadhehen qoladinan beesha dhexe berigii hore isticmaalkii markii aadna xaggaa ula cararaysa waxba nagama yaa weydiin, ninkaydhaa balma tashaanaa sibaaq baa kusayrinaysa, waana jiibsisana waanu raacnay, haddana idinkoo waxba na weydiin baa tiraa meesha waxunta aan dagaalano ma tashanaa waanu inta nimadan haga, haddana waa bodeeno dagaal baa gasheen, haddana idinkoo guulaystaan noo timaadeen aan soo celinaa tidhaahdeen, maanta idinku raacnaye waxaase inoo ballana maanta dambe tidhahdaan Xamar baanu ku noqonaynaa inaynaan dib isu raacin buuri Axmed Sheekh. Wuu nool yahay, Laas Qoray buu joogaa, waa la taliyaha Suldaan Maxamed Siciid maanta. Maantana taariikhdaasu dhigay. Waxaana waad moodaa inay ka jiraan ballantu maalintii qaadadoo kolba wasiir ku-xigeen bay qolada dhexe ka daydayda Xamar garan maayo waxaa ku falay maalintiina dadkayga saa ugu qasbayay. Hadday ceed leedahay oo la canaanayo waata dhexe goboladu siday maanta u raaceen bay u joogaan. Hadday jiraan wax kala tabasho iyo ama xulfaa walays kale waa wax la xalili karo. Waxaan leeyahay Somaliland waa la wada leeyahay, ee iyadoo la wada leeyahay oo la wada socon baana wax dhalin karaa. Markaa dad kale lama wada lahaa ee aada moodo inay meel aanay ogeyn ka warramayaan. Waxaan leenahay waa siday Somaliland hore u mari lahayd iyo waxtarkeeda doono oo maalintaa heshiiska la galay oo nin walba koobiga laga sii doona ciddii lahaa ee ciddii saxeexday ayaan been laga sheegin. Waxaan u gudbayaa qodobka Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta waa maqasheen shir baa Nairobi ka jiray. Horta waxaan doonayaa markaan leenahay hala shiro, annagu xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan toona uma jeedno oo waxma weydiisanayno nimankana Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa innagaa duuban, iyagu waxay sameeyeen gardarro ha aato aanu ka tirsanno, laakiin waxaanu u cabanaynaa oonu u garnaqsanaynaa waxa weeye beesha caalamka, dowladaha caalamka. Saddex qodob baanu ayaan dowladaha caalamka ula tagnaa. Shir walbana waa geynaynaa, shirna waa aloosaynaa arrintaana lagu dhegeysto oo garteeda lagu dhegeysto. Waxaanu leenahay waana laba dowladood oo lixdankii ikhtiyaariya isugu tagay baan nahay. Annagaa da'weyney oo taariikhday ku qoran tahay inaanu annagu u tagnay oonu qasbaynay shanta Soomaaliyeed. Xusuus qorka laga qoray Aadan Cadde way ku qoran tahay inuu yidhi war balnaqda u kaadiyo horta weli diyaar ma dhihin. Saddex shiroo kala dambeeya tageen reer. Laakiin caraday ka dhalatay dalka Siberia hawl markii Itoobiya lagu wareejiyey ee xamaasdu ka abuurtay darteed waxaa lagu socday dalkii Soomaalida la xoreey shanta. Haddaan laba dowladood isu tagay ahayn oonu iskaya isugu tagnay oo aanayna qabsan, haddaanu isgaran weyno oo isdillay oo aan waxay gooni ula joogsanay, haddii iyagii aanay dowladana u dhisnayn Dabna ay ku jiraan ay gubanayaan, oo sida la sheego ee qoraalada ku qoran in ka badan 3 trilyan lacagay kaga baxday dowladaha Yurubiyanka 15kii sano u dambeeyey, oo weli dawa loo leeyahay. Haddaad tihiin dowlad kasta ay dowlad kastoo tahayba, mid waa geynaa warbarinta heshiinaysaadkiina ictiraafkina siday ahayd labadiiniba wanu ictiraafnay, laakiin caqliyadda aada leedahay waxaan ictiraafay dowladda, bal waxay ku mutaysteen in ku mutaysan waaye ii sheeg. Laba dowladood baanu ahayn, waad og tahay, waanu isdilay, waxay gaar baanu istaagnay, waad og tahay. Haddii dowladnimo maamul iyo horumarina anaaba ka horeeya. Horta dowlad wal oo dowladaha caalamkaaba taan ula tagno ama urur wal ururada waaweyn waa taasaan ula fadhina. Dabeetana mid walba wuxuu leey baryagina hala doono. Somaliland maanta garteeda waxay u sheegaysaa cidda le waxay idin talisa Xamar ee soo mara. Maanta dowladda Sacuudiga oonu in badan waraaqo u qoray, oonu in badan la hadalay, waxay soo dirtay waraaq odhanaysa xoolaha Berbere ka dhoofaya waxaa looga fasax qaadaya Xamar. Waxaan halkan ka bogaadinayaa idiin sheegaya inay habeen hore i yimaadeen ganacsadii xoolaha Somaliland, saddexdii maxjar iyo intii xoolaha dhoofinaysay, oon aada iyo aada u mahadnaqaysta adkay qaateen, oo ay yidhaahdeen haddaanu saddexdii maxjar nahay iyo dadkii xoolaha dhoofinaayo waanu shirrado, waxaanu go'aansanay wax kasta hadday ka dhacayaan warqad Xamar laga soo qoray inaanay xoolo Somaliland dekada Somaliland ka bixin. Aada iyo aad baan u hambalyaynaya dadka ganacsatada ah. Way yar tahay nin macaash intaa laga arkaya inuu yidhahdo waxa maahe dee haddii aanu xagga ku go'aankaa ay qaateen waa soo dhaweynaya. Waxaana rajeynayaa inay ganacsato badan iyo dad badan suquuqu siyaasadeed ay go'aankaas kala qaataan oo ay midnimada qaranka ilaaliyaan. Taasay meel ku gaadha markaynu waxayna adkaysanaynu xidhano. Marka qolada Somaliland waxaanu adduunka weydiinaa qodobka saddexaad eenu weydiinaa waxa weeye: waad ictiraaftay, bal waxaad weydiisaa qolada koonfur horraysiyo dambase haddii laga maqlay madaxweyneyaashoodii isdaba joogay, baarlamaankooda, shicibkooda, markaad tidhaahdo war horta magacayga maxaa la idhahdaa, saynu isugu nimid. Ma ahayn laba dowladood lixdankii isu yimid, nin quri hore koonfurada afkiisa soo mari mayso. Maxaynu ku wada hadliba tanayna iska daayo tii aynu geynay taariikhda isagu joogay ee cid walba arkaysa kala wareegaya afka mee goboladii waqooyi baa tii xaggaynu ka heshiinayna isu afgaranaynaa. Kuwa hunguraynaya waan tegaya iyo waxbaan ka waranaya, bal ninka kulan magacaagaba ma aqaano oo wixii aan ahayd hore dafiraya afka aad ula tegaysaa muxuud kaga hadlaysa. Shirkan halka Nairobi ka dhacay waxaa joogay soo abaabulay dowladaha Yurubiyanka oo dhan, Sweden iyo Ingiriiska iyo Denmark, toddoba malinayaa. Waxaa joogay lix safir way joogeen. Waxaa kaloo joogay dhammaantood miiska u qaabilsan Geeska Afrika, dowladaha hada tirinaya Yurub o dhan, dadka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa shirka joogay. Waxaa joogay IGAD oo Xabiib baa joogay, Cali Guuyaa joogay, oo waxaa joogay African Unionka wakiilo ka socday, oo waxaa joogay ninka ku xiga wakiilka Somaliland Soomaaliya iyo u qaabilsan Somaliland Jimcadda Quruxaysa. Shirka hay-ad baa abaabushay. Maxay u abaabushay? Shirkaddu waxay dhaqaajisay Soomaaliya Somaliland arrintooda see loo galaa, see loo bilaabo, see halkan loo hela. Waayo mar kastoo shir laga qabta Nairobi oo laga hadlaayo Somaliland waa in la wada hadashiya, waa in nabad laga doonaa. Deetana waxaa sidee dadka way kala fogayeen, see loo qabanaya. Waxa la aanu yeernaa dhegeysano iyaga proposalka ayaa labada qolaba hadlaysa, waana maalin qura, qolo walbana qof baa u hadlaya. Waxaana ta la siiyey time iyo frame xaashida ay waxay doonayaan. Laba su-aalood baa la isweydiiy iyaa laga hadlayay: maxaad tabanaysaa? Sidaad doonaysaa inuu heshiisaan? Annaga jawaabtu ilaa maalintuu Cigaal qoray, ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur iyo Yuusuf Cali Sheekh Gureye ay yidhahdeen combyuterkaanu Somaliland soo gelay kasoo bilow, maalinta yidhahdeen waxaan soo gelnay combyuterka ee ugu horreysay 91-kii, Cigaal ku dar qoraalkiisii, ku dar ninka la yidhaahdo Riyaale, Siinaaye ku dar, iyo nin kastoo aqoonyahani gar la raadiyaba ma aha, waaba laba qodobu.
Laba dowlad baan ahaan hoos tagnay, waanu isdilay, waanu ka guuray. Haddaad leedahay ku noqo heshiiyana, waad meel gubanayso, ku noqon kari maayo. Xorriyaddeena taagan ma ictiraaftaa dowladda. Hadalka badan iga daayo. Wax dad loo degdeg garta maxaa meel wax lagu raagaba maaha. Markaa maanta maxaa dhacay? Xalay waxaa lagu heshiiyey in qolo waliba ay sheegto labadaas waxa ay soo diyaarisay qoraalkeeda. Innaga waxaa joogay oo hawshaa u tegay wasiirkii khaarijiga, waxaa sii joogay halkaa safiirka inoo joogay Baasha, waxaa isaguna u joogay hawshii ICAO oo ka warrami doono maareeyaha duulimaadka iyo hawada. Saaka 7dii markii lasoo toosay ayay yidhaahdeen qoladii meesha ka timid, annagu dowladdeeda la soo hadasho geli mayna shirka. Loogu doortayna waa la furayaa kaaleelaya. Way iman waayeen. Qoladeedu waa gashay, garteedu bay akhrisatay, si wacanna waa loo dhageystay. Fagaarihii ay cidday wuxuu sheegi lahaa caalamkana way heleen. Deetana waxaa loo mahadsantahay dhowr. Qoladii may dhoofin. Markay qoladii ka soo baxday bay u tegeen qoladii shirka waday iyo safiiradii. Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu u iman weyne shirka, waxaan usoo geli weynan u diidanahay dowladda Kenya, col baanu nahay. Marka anagu carrigeeda ku geli mayna shir. Waxaanu leenahay meeshii kale aad tirahdaan kaalaya, intiinaasoo dowladda diidayno. Waxaanu doonaynaa inaanu hadalno oo aada hadalkayga dhegeystaan, diyaar baanu nahay. Waxay su-aashu ahayd, annagu iyaga wada hadli mayno, si Turkiga la odhan maayo ordoo qolkaagaba ku murma. Waxaynu u baahan nahay guddi caalami oo adag oo wax kala goyn karta oo gartayada kala niq karta, aan odhanin ordoo halkaa ku sheekaysta. Shir caynkaasi tegi mayno, hore lagu daalo wada hadla oo sheekaysta. Taasi waa sidaynu heshiinay. Mid kalea taallo warwar lahayn. Dastuurka Somaliland wuxuu ku fadhiyaa kii 60kii ee xuduudaha Africa isticmaalkuu kaga tegey. Waxaa kaluu taagan yahay oo lagu celiyey dastuurka Somaliland uu qoray in dalka lagu celiyey 26kii Juun 1960kii oo 59 ka soo hortay caawa u dabaaldegayno ayuu dalka sharcigiisa dastuurka ku fadhiyaa. Madaxweynaha la doorto iyo baarlamaanka iyo ninka dowladda u shaqeeya iyo muwaadinka Somaliland qalbiga ka ogole ka ah waxa xidhaya oo dabraya waa dastuurka, nina ma dhaafi karo. Waxaanu ku nidhahdaa qolada sidaad wadashiino dastuurkan aan hayna anagu kama doodi karno qarannimada, taa dowladda geli maayo. Dad baa leh, Afrikay ku fadhidaa, xeer kale ku fadhidaa. War nimankan wixii gardarro ah iyagu waxba nagamay qaadanay, idinkaale iyagaa dowladda oo aan wax idiin soo marinahay, taasina qabtay ka daaya. Horta baydka aan doonaya inaad fahamtaa waa kaa, taa intaasaa kaga adag. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nabadda Somaliland. Dalka nabaddiisa waxaa dilaya waxa weeye oo runtii aada iyo aad waxa looga xumaado ah waa beeraha. Waa ogtihiin Sanaag imika laba dhowr sannadood dalku wuxuu kusii jeedaa Sanaag. Somaliland oo dhan baa gashay, sheekh iyo shariif, da' kasta, caalam kasta, dowladda oo dhan waa la dhameeyey. Waxay ahayd in magti loo kala guro, haddana shaydaan baa ka adeegay iyo nin xunoo balaayo wada ah. Maanta sa afartii bilood u dambeysay ee guddidor ka timid halkii baa lagaga noqday. Qarankoo dhamna arrintaa uu isugu tegey. Guul badan baa laga gaaray inuu dad badan dhinto, inay colaadu fido, ciidamadu in badan bay gacanta ku qabteen. Maanta intii dadkii loo tirinayay dembiyada, labadii sarkaale ciidanka laga dilay oonu aada iyo aada uga xunnahay labada sarkaal, ummadoo dhamina ka xumaatay, ummadda qaranka oo dhamina aanu waxba ka kala harayn ciddii falkaa geystay sidii loo heli lahaa. Waxaa u xidhan 25 qof oo dhammaantood ku jira jeelka Mandheera. Ninkii shicibkaa ee ka dambeeyey oo isagana gacan ka gardara dishay, ninkii dambiilaha lahaa ee dilay weli lama hayo, laakiin dhowr iyo toban qof, 13, 14 baa loo hayaa iyo 95 halaad oo geela. Waxaanu aad iyo aad uga xunahay bini aadmiga islaamka iyo dhaqankeena Soomaalida, ninka dhagaroobe wax dilaa dambiilaha wuu soo qabta, laakiin se ay ka noqotayna jifadaa ninkaa dambe dishay. Somaliland dhulma waa isugu tagtay, waaniyo wacdina waa laga galay, haddana weli jiidii baa lagu qarqarinaya.
Waxaan soo hubaa nin dee Somaliland oo diidaysa inaanu baxsanahay. Waxaanu tacsi u diraynaa qaran ahaan caawa oonu aada uga urugeysannahay dilka labada sarkaal iyo ninkaa shicibkaa dhintay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa qoysaska ay ka dhinteen iyo talaqabeenkoodu inay Somaliland badbaadiyeen oo aanay samaynin, ay nafo badan badbaadiyeen. Sida dadka wax magarsanaya hebel baa la dilay, hebel kala dilo, meel iska maraya. Aada iyo aad bay arrintaa qaran ahaan anuu ka darqana uga mahadnaqaynaa, waana intaynu u baahannahay. Waxaana noole walaalayaal, waa idinla midaysanahay, dembileesha waa la wada qabanayaa. Idinkana nin tala xumi, nin kale oon dembi gelin oo geeliisa raacnay meel jooga inaanu dhibaato u geysan, waa sida quraynu hore ugu marayno. Haddaynu taa wadno, kuwana waa la soo qaban la daydayayo. Ciidamada qolada waaxda garsoorka, xeeraalinta iyo garsoorka iyo cidda ku shaqalana, waxaan jecel waxaanu amraynaa inay deg deg u bilaabaan sida kiiskooda maxkamadda loo horkeeni lahaa eedeysashana arrimaha loo hayo. Taana intaasaan kusoo gabeynayaa. Ma dardaaranka Somaliland gudaheeda horta caawa waxaan Cabdilqaadir Jidaan kuna caawa Cabdilqaadirkii aan garanay caawa soo egtahay waa ku hormaryahaasoo dhan waan garan lahay. Cabdilqaadirow, halkaan dhigtay baan dhignay, Faysalo wuu ku ag fadhiya. Sabtida 10-ka cid kale la shaqayn maayo, xisbiyada ku shaqeeya madaxtooyada. Insha Allahu waxaan rajaynayaa shirkaasina inuu kuwii kale ka duwanaado oo shicibku wuxuu inaga naawinayo aynu soo saarno. Dadaalka xagga iyaga aad iyo aad baan dadaala sidaa daashay. Mar labaad aad baan u hambalyaynayaa Somaliland oo dhan, shacab weynaha, dadkii halgadaha badan soo galay, ciidamada qaranka aynu caawa ku roodno ee xadka ilaa xadkaa taagan, jaararka oo dhan nabad baan dirayaa, gobollada arjaarkan oo dhan dhammaantood nabad iyo gacan baan u fidinaynaa. Xadkaa Puntland inoo dhexeeyana Ilaahay igu waxrajeenayo inuu nabad noqdo. Uma diyaar nihin maanta labadeena dowladood oo iyagana dhibaatadu haysta nagaa dhibaata inaynu wixiina colaad iyo ina yaroo kabarano carara iyo buuq gallo. Waxaan jecelahay inaynu arrintaa nabaddaa xoojino, iyagana imika dhinacooda nabaddu way ka wanaagsan tahay.